Kulankan ayaa lagu soo bandhigayay isku duubnida bajaajleyda gobolka Banaadir, islamarkaana lagu taageerayay doorashooyinka dalka ka dhici doona iyo sidii bajaajleydu uu codkooda muhiim ugu yahay bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir, si ay u doortaan hoggaan wax ku ool ah oo matali kara heer degmo iyo mid gobolba, maadaama ay yihiin bajaajleyda xoog jira oo muuqda. Ayaa waxaa soo qabanqaabiyey guddiga bajaajleyda gobolka Banaadir, waxaana kasoo qayb galay hoggaanka bajaajleyda, ganacsato, milkiilayaal iyo wadayaasha bajaajleyda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdifitaax Axmed Xasan oo ku hadlaya bajaajleyda ayaa sheegay in codkooda uu muhiim u yahay, islamarkaana ay kaga bixi karaan dhibaatooyinka haysta milkiilayaasha iyo wadayaasha marka ay doortaan qof iyagu ay u arkaan in uu ka shaqayn karo danahooda.
Aniga dowladda waxaa ka codsan lahaynay in waddada dhismaheeda noo sii saa'idiso, dhiiqada iyo wax yaalla iyo wax walba nagala habeeyo. Canshuur bixiyaalaan nahanay, canshuurtana nagala dhimo, maadaama 15 biri aan shaqeyno, 30 maalmina aan shaqey jirnay. Maadaama 15-kaas biri $15 nagala qaado, $7.50 in looga dhigaa codsan lahay bajaajley xurug maalta eh.
Maamulaha shirkadda Albaraka Bajaaj Company, Injineer Cabdulaahi Axmed Jilacow Cadow, ayaa tilmaamay in midnimada bajaajleydu ay muhiim u tahay dhammaan dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho marka la gaaro xilliga doorashada qof iyo codka ah.
Marka qof walboo Soomaaliya waxaa waajib diiniya ka saaran in dhibaatada dhallinyarada oo wax laga qabto, si dhallinyaradeenna ay maaragtay ay tahriib iyo dembiye iyo daroogo iyo inay u galaan kooxaha oo xadjirka. Marka in shaqo la siiyo, mustaqbal la siiyo. Hadda fursadda noo timid oo qof iyo cod, marka waxaan rabnaa 50,000 oo cod ah. Haddii hadda aan isku nimaano, 50,000 oo cod aan haynaa, laakiin 50,000 oo cod dad abaabulan maahan, dad oo meel isla joogo ama hadaf. Waxaa la rabaa hal qiblo in loo dugto. Waxaa la rabaa berito laga bilaabo in laysku yimaado xaafad walbo oo majaajilada degan, inaan is ogaano, in aan maaragtay aan isdiiwaan gelino. Diiwaangelinta muhiim waa isdiiwaan gelinaynaa, codkaynaan ku ciilbaxaynaa. Waxa waaye dad badan oo dhallinyaraa jiro oo aqoon leh oo hadduu Ilaahay ku ron yahay bajaajley ah, dhallinyaradaasaan dooran karnaa.
Maxamuud Cabdi Cismaan, guddoomiyaha bajaajleyda gobolka Banaadir, ayaa sheegay in codka bajaajleyda uu yahay mid ay ku gaari karaan in ay doortaan golayaasha degmooyinka, hoggaanka degmooyinka iyo kan gobolkaba, waxayna horseedi doontaa in ay ka gudbaan tabashooyinka hadda jira.
Waxaa la yidhi A E B macnaha loo yeelo, macnaha waxa waaye amniga Banaadir waaye A E B, sidaas waaye, nuucaas waaye markii la tarjumaya qaabkaas ayna ka timaaday. Waxaan rabnaa marka cabashidiina guud ee maanta aada sheegteen, horena aada u sheegteen, waxaan rabnaa in arrintaasi gacantiina ay ku jirtaa, markaan gacantiina ayay ku jirtaa. Waxaan rabnaa marka arrintaasi inaad gacantiina ugu cilbaxdaan oo qofkii waddo fiican hadduu Alla idmo, cashuur yar, caymis, mataqaanaa degmooyinkoo wada interlog ah samay lahay gacantiinuu ku jiraa. Waxaan rabnaa inaad isdiiwaan gelisaan oo aad mataqaanaa codkiina ku ciil baxdaan. Xogaha aan hayno ee mootobajaaj waa codkooda 1,770,000 qof waaye ee gobolka Banaadir ku nool. Awooddaasaad leedihiin. Marka 1,770,000 cod halkay aadda ayay aadaysaa siyaasadda gobolka Banaadir, iyagaana hoggaami doono. Idinka oo mootobajaajla haddaa isoo sharaxdaan oo aqoonteeda aada leedihiinna, insha Allahu tacaalaa idinkaan idinga dhex dooranaynaa dadkiina hoggaami lahaay. Marka waxaan rabnaa eedu ha dhammaato, gacantiinna ha ku dhammaato. Eed ha dhammaato, gacantiinna ha ku dhammaato, insha Allahu tacaalaa. Waxaan rabnaa marka muxaafad iyo mucaarad codka mootobajaaj ayaad ku qasban tihiin. Ninkii 1,770,000 cod haayo ayay talada u dhammaanaya gobolka Banaadir, insha Allahu tacaala. Taybyada aan marayno, qof kasta inuu isdiiwaan geliyo, insha Allahu tacaala. Maalinta Doorashada ay dhacayso maalinta ka horeysane, marka maalintaas insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan codkeenna ku ceel baxno.
Xoogagga bajaajleyda ayaa ah xoog jira oo muuqda, islamarkaana door ku yeelan kara doorashooyinka loo.